Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada solarportal.com live oo caawa saacadda ay tahay 8:30 waddanka Ingiriiska aan ku ballansanayn in aan sameyno Bitcoin training, aan sameyno dhalinyarada kala jooga Soomaalida, dadweynaha kala jooga ee doonaya in ay ogaadaan arrimahan ayaamahan aan ka hadalnay. Marka mawduuca laba ayuu isugu jiraa oo maaragtay aan soo diyaariyey maanta, aan soo diyaariyey labadaasoo kale ah in maaragtay wixii su-aalo ah ee jira, question and answers, su-aalihii jawaabo, aan maaragtay aan ka jawaabo oo laysoo weydiiyey. Dadka xiiseeya cryptocurrency ay soo weydiiyeen iyo waxyaabo kale oo aan ka diyaariyey oo ka mid ah sidee loo isticmaalaa, muxuu yahay, inkastoo aan waxyaabo badan aan kaga hadalnay, waayo su-aalaha badan yimid waxay ahaayeen dadku waxay doonayaan inay maarata hore ka isticmaalaan. Hore waxaan uga hadalnay sida loo soo qoto, marka ku laaban mayno, iyo taariikhdiisana waan kasoo hadalnay. Waxay saaran yihiin wallkayga, linkiyana intuu socdo ayaa insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Marka kanna waa maaragtay si toos ah ayaan maaragtay idinku soo gelinaya. Marka wixii su-aalo ah ee ka dambeeyana mar walba solabitcoin@gmail.com ayaad kusoo diraysaan. Waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan. Marka waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan ka hadalno oo aad u xiiso badan. Marka waan bilaabaya, waqti lumin maayo. Marka ereyo badan ayaan isticmaalaya. Cryptocurrency, digital currency waa isku mid, waa magac oo maaragtay beeso ama lacag oo kaloo la yiri ayay noqonaysa. Marka isdhihina cryptocurrency waa maxay, digital currency waa maxay, waa isku mid. Marka waa beeso iyo lacag oo kale say yihiin. Marka inta badan waxaan ka hadlaa Bitcoinka. Aniga waxaan aan xiiseeyaa ama interest aan ku ahay Bitcoinka, laakiin kuwa kale ayaa jira. Bitcoinka waa kan ugu caansan adduunka. Lacag badan ayaa jira. Maxaa ugu caansan? Dollarka. Marka dollarka wuxuu la mid yahay Bitcoinka ayuu la mid yahay. Marka taariikhdiisana marar badan ayaan ka hadalnay, lakin waxaan rabaa in yar inaan kaga sheego si aad u fahantaan su-aalahana oo kuwa aad u xiiso badan, dad badan ay soo weydiiyaan, aan ka hadalno. Bishii Luulio 2010-kii, waxaa iminka laga joogaa 7 sano ayaa laga joogaa. 7da sano hal Bitcoin wuxuu ahaa 0.08 taano oo dollar ayuu ahaa. Marka $1 iska dhaafa, xataa bar dollar ma gaarin. 2010-kii bishii Luulio 0.08 ayuu ahaa. Marka maantana oo bisha ay tahay 21 ayaan filayaa oo bisha November 2017-da, 8,000 iyo hadda liveka haddii aan eego 8,238 ayuu ku fadhiyaa. Marka dadku su-aalahay soo weydiya baan ka jawaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa siday wax u jiraan iyo sida heerkan lagu gaaray. Marka shaksi Koch magaciisa la yidhaahdo wuxuu iibsaday $5,000, 5,000 oo Bitcoin ayuu iibsaday 2009-kii. Hal markaas bilooyin ayaa uu tradeka uu soo baxay ama la kala qaybsanayay. 5,000 oo Bitcoin ay u gatay. Meequu ku iibsaday? Wuxuu ku iibsaday $27 ayuu ku iibsaday 5,000-ta. Maanta imisay joogtaa? $886,000. Halkii milyan waxaa uga dhiman $150,000 ayaa ku dhiman. Marka heerkay soo martay ayaan ka hadlaynaa. Marka 886,000 oo dollar ayay u joogtaa, halkaas ayay maraysaa. Marka 100 Bitcoin oo lagu iibsaday 2010-kiina, haddii maanta la xisaabo, waa 4.3 million ayay maanta joogtaa. Marka waa sheekooyinka waxyaalaha xiisaha badan ee maaragtay laga arkay. Marka anaga maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa oo xafiis aan ku leenahay, dadkii yaqaana ayaa yaqaanaa, bariga magaalada London, meel la yidhaahdo Canary Wharf, oo waa bartamaha dhaqaalaha waddanka Ingiriiska. Waxaa yaqaana reer UK iyo aada u yaqaana. Waa saraha dhadheer ee ku yaala airportka City la yidhahda agtiisa ayaan waxaan ku sameynaa training, isla markaana waxaan ku sameynaa trade training. Trainingka tababarka ayaan ku sameynaa meesha, isla markaana waxaan ku sameynaa ganacsiga. Ganacsigana aada u xiisa badan yahay. Lacagtaana mar walba waxaan dadku waxaan xasuusiyaa waa lacag volatile ah. Volatile waa luqadda Ingiriiska. Marka Soomaali maxaa lagu yihahdaa volatile-ka? Markay lacagta ay tahay lagama dhigan karo kayd, lagama dhigan karo kaydkaasoo wax kastaa dhici karaa, waayo haddii wax isbedel u dhaco lacagtiran inaan lumisa laga yaabo. Marka volatile leeyahay. Laakiin 2009-kii ilaa iyo hadda taariikhda ma jirto qof yiri anigoo isticmaalaya cryptocurrency ama lacagta digitalka ah ayaa lacag iga luntay. Ma jirto. Qofkii haya hana la soo wadaago si aan u wada aragno.
Marka lacagtu waa volatile, 3 bilood, 4 bilood waa la haystaa, kadibna waa la gadaa. Marka annaga waxaan samaynaa advice ayaan samaynaa everywhere, qof walba, qofkii Soomaaliya jooga su-aalahaas waa imaanaya, qofkii Soomaaliya jooga, qofkii meel qaabka loo furto, sida loo sameeyo secure wallet, si loo sameeyo walletka oo digital walletka la yidhahdo. Kaararka bangiga ayaa samaysan karta oo kala duwan oo aan ka hadli doono. Kaararka banki way badan yihiin: euro, lacagaha ugu muhiimsan, dollarka, isagoo kaar ah, credit card oo kale ah oo ay ku jirto oo waxaad doontid ku isticmaali kartid. Starbuck ee cafe kaga cabi kartaa, waxaad doontaa ku samayn kartaa. Kuwaasna dadka waxaan u sheegnaa qaabka loo maro, sababtoo ah maanta waa qaali, 8200, 8300 ayuu marayaa. Intaad online gashid ma oran kartid "Let me buy a currency, cryptocurrency aan iibsado." Marka meeshaad gelaysid ma ogid, ma hubtaa website-kan aad gadanaysid inuu yahay mid secure. Marka saas waa lagaga xadi karaa. Tabcan waxay la mid tahay adigoo tiri waxaan iibsanayaa, maalin walba waxa laguu soo diray email ah waxaas waxaas iibso. Haddii aad riixdid oo alaabtaada aad gelisid aadan hubin. Laakiin annaga dadka waxaan aan ku tababarnaa oo advice aan u siinaa meelaha laga gato walletkan u sameynaa, aan ka caawinaa walletka secureka ah, kan offline-ka, kan online-ka. Linkyadana waa idin soo diraya. Marka qofka waxaa looga baahan yahayna waxaa ka mid ah in uu maaragtay marka ugu horeysa basaboor markuu iibsanayo, cash ama lacag uu transfer kusoo sameeyo ama uu keensado. Marka taasoo dhan waxaa ka horeysa in waxa ugu horeeya aad sameynaysa ay tahay, waana ka hadlaynaa, in aad boorsada oo walletka ah ee jeebka la gashto oo digital ah oo aan la taaban karin oo virtual ah in aad samaysatid, kaasoo ah mid offline ah ama online oo secure. Kan all offline-ka ah ayaa mar walba secure ah oo adag oo aan la jabsan karin. Marka waxaan waa technology. Qofka hadduu ku yirahdo 100% lama jabsan karo, been ayuu kuu sheegay. Waxa technology hadday yihiin mar walba waxay halis ugu jiraan in la jabsan karo. Marka mar kale ayaan ku celinayaa, lacagtan waa volatile. Volatile markay tahayna lacagta waxaa muhiim ah inaadan dhowr sano aadan kaga tegin accountkaaga, aadan maaragtay ay noqoto lacag ah iibi. Marka annaga waxaan samaynaa, dadka waan ka iibinaa lacagta. Markaan ka iibinana, haddii asbuucyo kadib lacag ay korto, ilaa iyo asbuucii hore, bishii hore dhammaadkeeda mar ayay 3 maalmood ayay 1200 qiimaheedu ka dhacay, maalintii ku xigtayna 2600 ayaa kortay. Marka saas ayuu volatile u yahay. Marka qofka hadduu iska iibinayo, waa laga iibinaya, markaas waa loo iibinaya ama waxa le anaa kaa iibinayno. Tusaale ahaan waxaad ku iibisay 8200 ayaa waxaad ku iibisay hal ama nus oo cryptocurrency ayaad ku iibsatay oo bitcoin ah. Haddii aad rabtid inaad iska sii iibisid, waxaa la sameynayaa in maaragtay aana la soo xiriirtid oo marka aad tidhaahdid "Haye, waxaan rabaa inaan iska gado," waa gadaysaa, cashkaaga ayaa ku helaysaa. Marka su-aalo kaloo imaanaya waxaa ka mid ah, dad ayaa yiri waa sida ahraamta oo kale ama pyramid. Waxba kama jiraan. Waa adigoo tiri shilin Soomaaliya iyo dollar waa isku mid adoo tiri ay la mid tahay. Marka pyramid waxa la yidhahda ma jiraan, cid lacag kaa qaadaysa ma jirto, lacagtaada adigaa iskale. Waa bangi oo kale, waa adoo tiri bangi ayaan lacag gashanaya. Lacagtan marka waa investment ama maalgelin adiga aad samaysanaysid oo adiga aad haysid, waxaad doontaa ku samayn kartid, oo laga lacagaystay oo wax walba laga samaystay. Marka ilaa iyo hadda 2009-kii xilliga tradeka uu bilowday ilaa iyo hadda ma jiro, waan ku soo celinaya mar kale, shaqsi yiri lacag baa waxay iga luntay. Dabcan waa laga xadi karaa haddii aad online adeegtid oo aad tidhaahdid waxaan iibsanaya cryptocurrency, bitcoin ama OneCoin ama waxay ahaataba ayaan iibsanaya haddaad tidhaahdid, oo meel qalad ah qof uu been abuur lacag kaaga xado. Micnaheeda ma ahan in cryptocurrency ay ku khasaarta, ma ahan. Sida bangi lagaaga xadi karo oo credit card la isaga xado oo wax walba la sameeyo ayaa lagaaga xaday maana micnaha ma ahan waxa aan ku khasaaray, ma ahan bitcoin ama cryptocurrency ama digital currency ayaan ku khasaaray ma ahan. Marka security waa muhiim. Securityga iska ilaali shabakad aan la xaqiijin. Online haddii aad gashid, xayeysiin ads ayaa kor saaran, kuwaas waa la iska ilaaliya. Waxaa la eegaa kuwa rasmiga ayaa la eegaa. Marka meesha annaga aan imaano waxay tahay oo ganacsi aan ka sameyno, dadka advice ayaan siinaa waxaa loo baahan yahay, sida lacagtiisa u adkaysto, isagana inuu ka mas-uul yahay, laakiin securityga walletkiisa waxay la mid tahay adigoo tiri tareen ayaan raacaya ama bas ayaan raacaya, walletka ama boorsada jeebka ee lacagta intaa lacag badan asaan aad u gelisay oo banaanka saan usoo dhigtay oo dadka dhex maraya, waa lagaa siibaya. Marka taasay la mid tahay haddii aadan adkayn oo meel fiican aadan gelin oo jeebka hore aadan gelinin, mar walba waa lagu jabsan karaa, waa lagu xadi karaa. Marka taas waa muhiim. Marka macluumaad fara badan ayaa jira, qaabka loo furto, qaabka maaragtay secure looga dhigo, waxaasoo dhan advice ama dadka ayaan tababar ku siinaa. Qofkii jooga UK xafiiska ballan ayaa loo dhigaa. Ma ahan xafiis laska imaan kara, ma ahan oo lasoo geli karo. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Canary Wharf waxay la mid tahay adoo airport soo gelayo kale, waa meel aada loo ilaaliyo. 25 sano ka hor mar la qarxiyey, maaragtay qoladan Irish ay qarxiyeen. Marka meel lasoo geli kara ma ahan, waa in balan lagu dhiga. Taasna waa masale kale. Marka qodashada iyo miningka dabcan hore ayaan uga hadalnay oo uma baahna miningka.
Qof Soomaaliya jooga hadda mining ma samayn kara? Qof Ingiriis jooga samayn kara? Maya, lacag fara badan ayuu u baahan yahay. Waktigana maaragtay waxay ku qaadanaysaa. By the way, currencygan sidan ah 21 milyan keliya ayaa Bitcoin ayaa hadda hawada ku jirta. Wax kale oo ka badan ama ka yar wax ma jira. 21-daas ayuu ku ekaanaya sida hadda la ogyahay, lakin waxyaala kale ayaa soo baxay. Marka miningkana wuu adag yahay. Marka dadka ganacsatada ee tusaale ahaan ku nool waddanka Soomaaliya, Imaaraadka, wadamada Bariga Dhexe, Bariga Africa ku nool ee ganacsada ee lacagaha badan ee cashka ah ee gacanta ku haya, dadkaasoo kale currencyga noocan ah waxay u tahay faa'iida aad weyn ayay u tahay, sababtoo ah lacag badan ma qaadi karaan, meel walba ma geyn karaan. Haddii ay samaystaan wallet, meel kasta laga isticmaalaa. Waxaan idin soo dirayaa linkiga adduunka meesha laga isticmaalaa. Diyaaradaha hadda way isticmaalaan, hoteelada way isticmaalaan, xataa cafe ayaa lagu iibsadaa hadda meel kasta saan loogu marka haddii oo China ama Vietnam ama Brazil aad kasoo gadanayso sokor ama alaaba kasoo gadanaysa, waxay ku leeyahay Bitcoin. Marka maxaa risk u gelaysaa in bangi? Teeda kale, lacagtan waa peer to peer. Anaa iga soo baxaysa aday ku imaanaysaa, mise aday kaa soo baxaysa anaa imaanaysaa? Bangi nooma dhexeeyo, extra interest lagu saari maayo, interest laga goosan maayo, waxba kama jiraan. Marka waxa waay faa'iida to faa'iida labaday noqonaysa. Marka ganacsatadaas oo kale way samaysan karaan. Laakiin waxaa xusuus mudan lacagtan iyadoo ay tahay aan dowlad aan xukumin, qof kale aan xukumin. Teeda kale, maanta haddii ay istidhaahdid lacag soo qaad Soomaaliya ama ka soo qaad meel kale oo Imaaraadka ama Ingiriiska oo $10,000 ay ka badan tahay, dowladda waddankaas waxay ku weydiinaysaa lacagta halkay ka timid. Waayo waxaa jira arrimaha argagixisada, arrimaha maaragtay muqaadaraadka, waxyaalahaas ayaa laga baqaya. Marka qof soo qaadi kara ma jiro. Boorso qofkii ku qaada lacag $10,000 ka badan airportka lagu istaajinayo. Marka currencygan oo kale markaad wadatid, haddii marka ugu horeysa lagaa xaqiijiyo, lacagtaada waa ku shuban kartaa, meesha dadka ka isticmaali karta. Hadda adduunka oo dhan, Imaaraadka waan ku arkay, China waan ku arkay, waxaan ku arkay wadamadan kale maaragtay reer galbeedka ah, Canada, meel walba laga isticmaalaa cryptocurrency. Marka kaasna faa'iido ayay u leedahay. Marka digital currency fara badan ayaa jirta horada kuu sheegay, OneCoin. Annaga waxaan ku shaqeynaa keliya oo exclusive noo ah aan la shaqeynaa aan u sameynaa waa Bitcoin oo la mid ah dollarka hore idin sheegay. Marka lacagta ugu yar ee tusaale ahaan aan iibino waa half coin ayaan iibinaa oo u dhiganta 4,000 iyo hadda xilligan $4,150 u dhiganta nuskii halaas keliya ayaan sameynaa, laakiin meelo kale. Marka fee ayaa jira oo sideed ama sagaal, halba waxay ku xiran tahay suuqa ama saylada marketka ayay ku xiran tahay. Marka qofka waxa laga yaba inuu is yidhahdo maxaan u bixinayaa maantago. Marka haddii aad lacag cash aad qaadatid oo meelaha laga iibiyo aad tagtid, cid kaa iibinaysa male, sababtoo ah limit ayuu leeyahay. Tan kale ID ayaa laga rabaa, waxyaalo badan ayaa lagu weydiinaya. Marka brokerka dadka ah anagoo kale ah waanu dhexaynaa. Marka waxaasaan ku shaqaynaa annaga. Marka wixii email ah ee ku saabsan arrimahan mar walba waxaad maaragtay soo dhigaysaan shabakadda, waxaad soo dhigaysaan emailka sola sola oo aan soo dhigi doono halkan, coin bitcoin solabitcoin@gmail.com. Isla hore ayaa lakaga soo jawaabaya. Marka hadda waxaa xiise badan oo halkan yaala su-aalo aada u fara badan oo aan doonayo in aan si toos ah aan uga jawaabo oo ay soo weydiiyeen dadka asxaabta ah ee xiiseeya oo marar badanna maaragtay yiri waxaad noo samaysaa barnaamij noocaas oo kale ah. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa la yidhi Soomaaliya ama Bariga Africa qof ku nool ma isticmaali karaa cryptocurrency? Tabcan waa isticmaali karaa cryptocurrency. Ma ahan in cinwaan haddii aadan lahayn ama waadan waxba saxiixin laga qaadi maayo. Wax walba waa online-ka. Hadda haddii lagu yidhahdo baasaboorkaagaan doonay inaan aragno, waxay inta badan doonaan oo ay sameeyaan waa sidan. Waxaa lagu leeyahay xilliga marka ugu horeyso lagaa iibinayo, si laguu xaqiijiyo inaad tahay qof sax, waxa lagu leeyahay baasaboorkaaga soo dir. Baasaboorkaaga online kusoo diraysa koobigiisa oo secure ah. Marka dambe waxaa lagu leeyahay adigoo baasaboorkaagi haya oo sidan leh oo isku haya sidan noo soo dir ayaa lagu leeyahay. Markaa keliya lagu doonayaa ayaa lagaa doonayaa, encrypt ayaa laga dhigayaa, markaas ay ugu dambaysa. Marka qofka Soomaaliya jooga, qofka Cadaado jooga, Soomaaliya ka jooga Cadaado, Kismaayo, Gaalkacyo, Hargeysa, meeshuu doono bariga, qofkaas waa furan karaa. Marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay tabcan inuu marka ugu horeyso haddii asaga uu rabo uu isdiberi karaa, online waa tegi karaa sidee loo furaa. Laakiin haddii weji oo qof Soomaali oo broker ah, brokerka sababta loo sameeya waxay tahay wuu ku dhex jiraa. Tusaale ahaan hadda haddii tikid aad iibsanaysid diyaaradda Imaaraadka, xafiiska Imaaraadka waxaa kasoo horeeya aad ka iibsanaysa agency wax la yihahdaa jira. Marka waa annaga waxaan nahay agencygii fududaynayay oo marka dambena qof af Soomaali kugula hadli karaa. Tabcan waxaan la shaqeeya dad oo dadkan oo Bakistaanta ah iyo Hindi iyo caddaan ayaan la shaqeeyaa. Laakiin brokerka annagaana soo maraysa, waxaan advice ku siinaynaa sideen ku bilaabaa, maxaan sameeyaa.
Laakiin waxaad iska ilaalisaa mar walba inaad online aad gashaan oo tidhahdaan "Waxaan arkay price cheap ah." Priceka mar walba evaluation uu sameeyaa, mar hoos u kacaa, mar wuu degaa. Marka wax farqi a udhexeeya male, laakiin ha noqon baqiilkii laba jeer khasaaray. Mar walba isku holley, su-aal soo weydiiy. Anaga su-aasha lacag kaa bixi mayso, su-aasha soo weydiis, waa kasoo jawaabaynaa. Marka haddii aa ku faraxsan tahayna, online ayaa tegaysa, waa qaadanaysa. Marka Soomaaliya iyo Bariga Africa meel walba waa laga furan karaa haddii internet aad haysatid, documenti passport marka ugu horeysan aad haysatid, oo lacagtaada cashka diyaar ku tahay. Adiga jirta, qofku oranaya male cash baa lagugu shaqaynaya soo dir, qofku oranaya male sama lagu samaynaya. Wax walba adiga control ku hay. Ma ahan pyramid ama lacag layska qaadayo ama lacag layska xadayo ama ma aha, shaqo kuma le. Waa lacagtaada oo bangiga dhiganaya sidoo kale oo ku shaqaynaysa. Waxay kaga duwanta tan way kuu shaqaynaysaa ayaama ka bacdi. Marka adiga ka mas-uula. Aniga lacag aad iisoo dirtay oo cryptocurrency aan kugu soo diray kama mas-uulihi. Wax walba adaa ka mas-uul ah. Hadday kuu shaqayso, hadday kuu shaqayn, adaa ka mas-uula. Sideen ku bilaabi karaa anigoo Soomaali jooga? Isla su-aashay eegta. Waxaad ku bilaabi kartaa, waxaad u baahan tahay email noo soo dir. Dadkii emailada automatic email aan u dirnay inagoo leh qaabkaas ayaa lagu bilaabaa oo lagu sameeyaa cryptocurrency. Waxaad u baahan tahay boorsaad u baahan tahay lacagtaad ku shubatid. Boorsadaas markaad gadatid kadib, annaga tusaale ahaan half waxaan ku bilaabnaa Bitcoin ayaa ugu hooseeya, half ka yar ma sameyno, laakiin waa la heli karaa meelo kale online-ka haddaad aamini kartid. Mar walba haddaad aragtid website, waxaa la aadaa reviewgiisa la fiiriyaa. Waxaad tidhahdaa website hadduu yahay abc.com, waxaa leedahay abc.com reviewgiis. Qof hadduu dhibaato kala kulmay, aad ku aragtid qofkaas in dhibaato aad u weyn uu kala kulmay oo lacag looga dhacay mise been abuur ay dad ayaa looga dhacay, dad ayaa website been inta loo samaysay ayaa la yidhi halahaasaan kugu siinayna, lacag baad ka samayna, soo geli la yidhi. Marka mar walba waa la aaminaa websiteka, historygiisa la egaa, taariikhdiisa la egaa si aan lagu dhicin. Marka tabcan meeshaas ayaa ka bilaabaysaa. Walletka waxaad u baahan tahay walletka. Marka haddii miningka waa sheeko kale, miningka hadda maba gelayna, sababtoo ah miningka cid hadda samayn karto oo lacagtaas u haysa haba yaraad maba jirtaba. Marka haddii aan gato, sideen ku iibin karaa? Tabcan gadashada, tusaale ahaan haddii half coin ama hal coin tusaale ahaan haddaad maanta aad aniga iga iibsatid, sidoo kale Cabdinaasir aniga aad iga iibsatid oo aan kuu soo diro oo aad ku iibsatid $8,250 kale hadaad ku iibsatid, bisha December dhexdeed haddaad aragtid isagoo 9,500 joogo, email ay soo diraysa, waxaad leedahay "Waxaan doonaya inaan iska iibsado." Isla markii valuega oo sicirka uu ku joogo marketka uu ku joogo annagaan isticmaalo markaas oo caadiga ah ayaa lagaaga iibinaya. Tusaale ahaan meelaha lacagaha lagu bedelo haddii aad tagtid, markaad lacag iibsanaysid iyo markaad gadaysid isku mid ma ahan, farqi waxa u dhexay waxyaala yar. Marka saas ayaa loo iibiyaa loona gadaa. Marka laakiin mar walba faa'iida aday ku agtaalla. Waxaa la yidhi su-aal muhiima: cryptocurrency xalaal miya? Runtii waa su-aal muhiima oo la isweydiinaya, sababtoo ah dadka muslimka ah ma doonayaan in maaragtay ay ka dulbaxdo oo maaragtay dembi ay ku galaan. Ani horta wadaad ma ihi, saa la socotaan. Waxaan soo gudbinayaa waa intaan aqaano. Marka hadda waxaan samaynayaa oo aan soo qabtay su-aashaas, link ayaan waxaan soo dhigayaa dhanka iyo meesha uu liveka ka socdo hoostiisa ayaa waxaan soo dhigayaa, commentiga ayaa waxaan soo dhigayaa, base ayaan ku dhigay, anaa soo dhigay hadda fiiriya. Marka kaas ayaad ka eegeysaan, Google search aan ku sameeyey, isla meeshaan soo dhigay. Marka wuxuu ka jawaabayaa waa kan aan soo dhigay halkuu jeela. Marka kaasaad riixaysaan, dadkiina computerka ama isticmaalaya waxyaalaha kale. Marka inuu xalaal yahay meesha intaan ka akhriyey aniga, waxay yidhaahdeen 100% waa xalaal ayay yidhaahdeen. Waa kan, saad ujeedaan, kan ayaa kuu soo baxay. Marka indhaha si fiican ugu qabta, burger ayaa la kor saaray. Waxaa la yidhi ma xalaal baa ayaa la yidhi. Marka waan akhriyey, waan sii raacay. What does Islam think about Bitcoin? Bitcoinka islaamka diinta maxay ka qabtaa? Ma waxa ku jira waxyaalaha la diiday ee sida usury? Usuryda waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska ribada ayaa la yidhaahdaa Bitcoin. Marka Bitcoinka su-aasha ugu muhiimsan weydiiyey: is Bitcoin xalaal? Yes, but the modern currency are not. Marka idinka sii akhriya, sii eega, laakiin haddii Bitcoinka adiga sanad ay kugu soo gaarto, waxay la mid tahay lacag ama dahab ama wax sanad kugu soo gaaraya la mid tahay. Marka waxaa xusuus mudan, lacagtan la yidhaahdo Bitcoinka ma ahan lacag oo valuegiisa nooca dahabka amase lacagaha adag sidaas ma ahan. Lacagtan waa mathematic, xisaabay ka timid. Qof iskale male, qof aad usoo shaqayso kusoo siiya male. Waa la soo qotay, dadka sii qotay ayaa sii iibinaya. Marka lacag mathematic ama xisaabaad iyo algorithm ku imaatay iyo programming ku imaatay oo 21 milyan ah waa intada Bitcoinka ah. Marka ma ahan wax kale oo maaragtay meel ka yimaada. Laakiin haddii su-aasha laga jawaabo la yidhahdo ma xalaalba haddii la yidhaahdo, tabcan mar walba waxay imaanaysaa lacag banki haddii kugu jiro oo sanad kugu soo gaaro si aad zakada uga bixin lahayd. Laakiin maaragtay Meelo kala duwan oo reference aan kasoo qaatay, meel uu xataa ku leeyahay lacagtaas xalaal ma ahan ma jirto. Kulli wuxuu leeyahay waa xalaal ayuu leeyahay. Meel uu leeyahay xalaal ma ahan, waa wax walba waa xalaal ayuu leeyahay. Marka taasaan ku arkay dad kala duwan oo finance, Muslim finance, dadka oo bangiyada Islaamiga ah ay sameeyaan oo kala duwan oo reference kala duwan. Marka taasna halkaas ayaad ka raadinaysaa. Yaa u dacwoodaa haddii lacagta la iga dhaco oo iga lunto? Waa good question, waa su-aalaha imaan kara. Yaan u dacwoodaa? Marka dacwada waxaa ka horeysa marka hore qaabka adiga u samaysid, qaabka loo sameeyo. Lacagtan ma ahan lacag maaragtay inta qof uu kaa qaato uu ku inkiro ee ma ahan. Lacagtan adiga ayaa jeebka ku jirta. Marka sidii lagaaga aan lagaaga dhicin waa in adiga ka hortagtaa. Tusaale ahaan, haddii aad tidhaahdid online-kan caawa galay, waxaan doonayaa currency ama lacagtan oo digitalka ah, Bitcoin, inaan iibsadaan doonaya caawa, aad tidhahdid oo aad geshid website been abuur ah, haddii aad geshid oo aad riixdid, kaarkaada aad gelisid, sida maalin walba kaararka laysaga xado, haddii qof ka mas-uula male, adaa ka mas-uul. Haddii lacagta lagaa xado, waa inaad xaqiijisa, waa inaad u tagtaa qof maaragtay yaqaana, waa inaad broker aad raadisaa, waa agency inaad raadisaa oo kuu soo mara. Marka ha baqiilin shaqada lagugu shaqeynaya. Haddii lagaa qaato, tusaale ahaan, 1% haddii lagaa qaato oo 8,000, waxay noqonaysaa $80 ay noqonaysaa. Marka hama suugino, waxaa samaysaa qofkaasi waxaa tidhahdaa adiga. Marka qofka haddii lacagtaas lagaa dhaco, qofkaas adiga oo brokerka ayaa ka mas-uula. Laakiin haddaad tirahda online ayaan gelayaa, website ayaan egay, waa laygu dhacay, haddaad tirahda, adaa ka mas-uula. Mar walba waa sidaan ka hadalnay oo walletka ah. Marka qofka uga dacwoonaysa male. Meel bangi aad tegaysa oo leedahay lacag baa laga dhacay, de haddii lagaa dhaco, waxa lagaaga dhacay, waxay yidhahdeen Ingiriis sheer stupidity. Qofka haddii oo maaragtay uu yidhahdo lacag meel uu banaan saan u dhigo ka tago oo la yidhahdo laga xaday, booliis uma tegi kara xataa. Marka aday kugu xiran tahay inaan lagaa xadin lacagtaada. Meel la huba tag, websiteyada la huba tag, websiteyada iska ilaali maaragtay oo pop-upka soo baxa lacag geli ku yidhahda, waxyaalahaas oo kale. Waa in wallet aad lahaata, waa inuu original ahaada. Linkii qaarkood waan idin soo diraya insha Allah. Shabakado badan ayaan arkay, sideen ku aamini karaa? Isla su-aashii mid u eg ayaa maaragtay soo laabatay haddana. Dabcan ha aaminin. Is good to be true haddii la yidhaahdo, no, true ma ahan. Marka haddii waxa aysan run ahayn ama runta ay ka fog yihiin, qof hadduu ku yidhaahdo cryptocurrency 8,290 hadda kor ayuu kacay, ayuu saacadan u maraya, haddii qof uu ku yidhaahdo waxaan kugu siinayaa halkii crypto, waxaan kugu siinayaa 5,000 ama 6,000, waxba kama jiraan, waa been. Qof ku samayn kara haba yaraatee ma jirto. Ma lagu samayn kara bilooyin ka hor? Waa lagu samayn karay, laakiin hadda xilligan la joogo qof ku gadi kara ma jirto. Laakiin haddaan ku yidhahdo caawa 5,000 ayaan kugu soo siinaya, iisoo dir, micnaheeda wax baan doonaya inaan xado, marka lacagtaas ha soo dhiiban. Taasaa muhiimadda tahay. Marka waa muhiim shabakada aad tegaysid, walletkaaga ama boorsada ayaa ugu horeysa. Boorsadana waa digital numbers oo kala duwan oo qaab digital u dhigan ayaa jira, iyo iyadoo app ahna way jirtaa, oo haddii aan idin tuso aad arki kartaan oo kale. Aniga dhowr ayaan isticmaala. Waxaad aragtaan biidan weyne halkan ku taala. Haddii aad aragtaan, taasoo kale wallet ayay ka mid tahay. Tan kale wallet kale ayaa jira, way kala duwan yihiin. Marka kuwo aad u fara badan ayaa jira. Ma laga yaabaa in cryptocurrency ay burburto? Ma laga yaabaa? Who knows? Qof og ma leh inay burburayso in kale. Hadda waxay jirtaa ilaa iyo 2008 ayaa la bilaabay, laakiin business ahaan ama ganacsi ahaan 2009-ka ayay hirgashay. Ilaa iyo hadda kor ayay u socotaa. Waxay ku bilaabatay waan ognahay, iyo hadda meeshay marayso waan ognahay. Marka inay burburto ma laga yaabaa? Lama dhihi kara ma burburi karto mana burburayso, laakiin waa volatile. Ereyga volatileka mar walba qalbigaa geli. Ma ahan meel aad oranaysid haddii maanta halkan aan geliyo. Ani horaan usii saadaaliyey oo waxaan idhi hadduu Alla yidhaahdo bisha December ee soo socta dhexdeeda ama Janaayo labada asbuuc ugu horeysa haddii la gaaro oo aan nool nahay, 10,000 way ku dhufanaysa taas. Marka macnaheed waxay tahay qofkii caawa iibsada, asbuucyo kadib, 4 asbuuc kadib, wuxuu uu ku dhufanayaa lacag 2,000 ama 2,000 ka badan dollar ayuu ku dhufanaya haddii waa la yidhaahdo. Waa sida predictionka hadda suu ku socday. Hadduu saan kusii socdo marketka, saanay u socotaa. Marka meesha xafiiska tusaale ahaan oo trading aan ku sameyn oo kale, computer badan ayaa yaalaan oo indhaha lagu hayo. Haddii wax yar la isbedelo, waxayna sheekadu waxay tahay keliya gad iyo iibi, labadaas keliya u kala socotaa. Marka lacagna waa laga sameeyaa, si fiican ayaa looga sameeya. Laakiin sababta oo maaragtay oo anagaan u sameynayn su-aalahaasna waan arkay, waa imaanaysaa, waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka indhaha si fiican u fura. Adiga Cabdinaasir ma waxaad, waxaa la iisoo diray su-aalaha la iisoo diray, adiga Cabdinaasir ma waxaad u shaqaysaa oo xayeysiin u samaysaa Bitcoin? Waa su-aal muhiima, dadku way isweydiin karaan. Bitcoin qof u shaqeeya ma jirto, xafiis looga shaqeeya male, nin madaxweyne u ah male, dowlad goboleed male.
Marka Bitcoin waa digital currency hawada ku jirta oo virtual. Virtual waxaa la yidhahdaa softwareka dadka isticmaalo kale, computerka Window iyo Officeka iyo dadkeena IT-ga waa virtual, laakiin computerka kan oo kale hadda waa hardware. Kan waa hardware, iPhone kan halkan yaala waa hardware. iOS-ka ama softwarekan aad ujeedaan uu ku shaqeeyo oo halkan aad ku aragtaan waa virtual. Marka software lama taaban karo. Software haddaan idhahdo waan taabanayaa, hawadu ku jira. Marka digital currency-gan waa hawadu ku jira, waa digital, waa zero and one. Marka aniga uma shaqeeyo, meel looga shaqeeyo ma jirto, xafiis ma leh, madaxweyne goboleed ma leh, madaxweyne ma leh, guddoomiye ma leh, ururada haweenka ma leh, waxba ma leh. Marka xayeysiin uma samaysa, xayeysiin looma baahan in loo sameeyo. Xawaalad ma ahan, travel agent ma ahan, dukaan ma ahan, xayeysiin looma sameynayo. Marka su-aasha waxay imaanaysaa oo maxaad uga hadlaysaa? Tabcan sababtaan uga hadlaya waxay tahay in dadkii aan anigu macallin baan ahay, by the way, dadkaan ay aqoonin, barasho wanaagsan. Macallin Cabdinaasir baa la yidhahdaa. 15-tii sano ugu dambeeyey macallin baan ahaa, waxbaa dadka barayay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida ah education ahaan inaan ku siiyo oo aan baro, isla markaana ganacsiga anaa ku dhex jira oo dadkaan uga faa'iideeyo. Sababtoo ah ani waxaan hubaa haddaan noolnahay sanadada soo socda in qof uu yidhahdo, hal qof hadduu yidhaahdo "Cabdinaasir baan ka maqlay Bitcoin, waana ka faa'iiday", taas ayaa i farxad gelinaysa, isla markaana ganacsi ayaan ka sameynaya. Laakiin umana shaqeeyo, xayeysiina uma sameeyo. Marka taas waa taas. Maxaad ka samaysaa Bitcoin? Maxaan ka sameeyaa? Trading. Dad ayaan la shaqeeya, trading ayaa la sameeya. Shaqadeen day to day 3 maalmood ayaan ka shaqeeya. Tusaale ahaan, maalmaha ugu kulul maantoo kale ayay ahayd Talaadada, Isniin ma ahan, Talaadada iyo Jimcaha waa maalmaha ugu kulul, waa maalmaha la kala iibsanayo. Marka qof ayaa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay "Waxaan u baahanahay coin ayaan u baahanahay." Coinka markuu ku soo weydiiyo, ama laba ama saddex ama waxay noqotaba ku soo weydiiyo qofka, waxaad leedahay ma cashaad keenaysaa ama transfer lacag ayaa soo samaynaysaa? Credit card ma isticmaalo, sababtoo ah credit cardka waa risky, high risk, dhibaato weyn ayay keentaa. Sababtoo ah waxaan idin xasuusinayaa, haddii tusaale ahaan aad ku nooshihiin xataa Somalia hadda way ka bilawday credit cardka oo deenta, haddii aad isticmaalaysaan hotel ama alaaba ku iibsanaysaan wixiiba $100 ka badan, mar walba credit cardka la isticmaala. Sababtoo ah haddii dhibaato ay dhacdo, laisku dhaco balaayo, shirkadda ay kuusoo celinaysa lacagtaada sidooda, haddii la xaqiijiyo dhibaatada inay adiga dhankaaga ay jirto oo laga adi aad saxsantahay aan lagaa saxsanayn. Saas aageed waxaa dhacday history ahaan, taariikh ahaan, waxaan aragnay dad intay credit card ay ku iibsadeen Bitcoin ay ku iibsadeen. Tusaale ahaan afar Bitcoin marka lagu iibsado, dee lacag aada u fara badan, tusaale ahaan sideed iyo sideed, 16, $32,000 intay ku iibsadeen, bilooyin kadib waxay yidhaahdeen "Kaarkan waa laga xaday, aniga ma isticmaalin." Markay yidhaahdeen, lacagtooda loo celiyey, isla markaana Bitcoinkoodii accountka ay ugu jirtay. Taas way dhacday. Marka Bitcoin adiga aad iibisay oo aad bixisayna, haddii aad tidhaahdid soo celi, waxay kugu qaadanaysaa 800 oo sano iyo 10,000 oo laptop inaad haysid ayaa ku socon kartaa keliya. Marka 1000 sano ma la noolaanaya? 800 oo laptop oo ku agyaala ama 8000 oo laptop ma helaysaa? Maya. Marka qaabkaas ayaan u shaqaynaa. Qofka uu ku imaanaya ama wuxuu kuusoo diraya email, waxaad xaqiijinaysaa, wuxuu soo dirayaa baasaboorkiisa. Marka baasaboorada xataa scan wuxuu leeyahay oo xaqiijinaya inuu baasaboor waddanka laga bixiyo rasmi uu yahay. Qofkii isku daya inuu baasaboor beena samaysto, isla markiiba block ayaa laga saaraya. Kabacdi waxaa la sameynayaa in qofka la yidhahdo "Waxaad noo soo dirtaa baasaboorkaaga." Markuu soo diro kadib, adoo sidaan u haya baasaboorkaaga oo sidaan dhahayo oo isu eg soo saar ayaa lagu leeyahay. Kadibna waraaq yar saxaysa, waa hal mar keliya ayaad samaynaysaa. Kadib lacagtii markuu soo diro, accountka laga fiiriyo ay ku jirto oo rasmi ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa, dadka qaarkood waxaa ku dhacdaa in qof hadduu ku yidhahdo lacagtii way ku jirtaa accountka fiiri, ha arkin keliya lacagta. Lacagaha digital ayay u shaqeeyaan, waa currencyga, waa zero one ayay ku shaqeeyaan. Dad badan ayaa ku dhacda Nigeria iyo waddamadan kale ayaa inta badan lagu sameeya. Qof ayaa wuxuu ka waxaad ka iibisay 10 laptop ama 10 iPhone, wuxuu ku leeyahay lacagtii waan kusoo shubay. Accountkaad fiirinaysa, waxaa arkaysaa lacagtii way ku jirtaa meeshaas, laakiin lacagtii physically kuma jirto. Waxaa kuu fiican ama bangiga la wacaa ama bangiga si oo caadi loo taga, waxaa la yidhahdaa "Lacagtan hadda ma la bixi karaa, ma ku jirtaa?" Hadday ku dhahan waa la bixi kartaa, laakiin haddii lacagta oo waa la soo geliyey oo digit ahaan la yidhaahdo, alaabtii aad dhiibtid, marka dambe account-kaaga zero ku tegaysa. Marka waxyaalahaas oo dhan waan xaqiijinaa. Markaan xaqiijino, waxaan isu egnaa qofka meeshuu kasoo hadlayo, IP addresskiisa, meeshuu joogo, locationkii, wixii dhan. Technolojiyada dad waxaan la shaqeeyaa oo technolojiyada aada ugu dheereeya, anaa la shaqeeya, waxaasa sameynaa. Kadibna qofka lacagtiis waan u dirnaa. Currencyga waa digit. Walletka waad aragteen, waa bits kala duwan. Dad badan ayaan sameeyay. Tabcan intuu ku jiraa ma rabo in walletka aan intuso.
Laakiin waa digital oo maaragtay aada u dheer oo waan isku daya inaan idin tuso. May, way furan tahay, ma raba inaan idin tuso. Marka digitalkaas ayuu soo diraya qofka, waa loogu diraya, waxaa leeyahay lacagtii ku soo gaartay bitcoinkii, meeshay ku dhamaatay. Su-aasha kale, haddii aan dalbado kaarka bitcoinka, qaabkee u isticmaali karaa? Kaarka bitcoinka waxaa lagu dalbadaa halkii $19 ayaa lagu dalbadaa. Waa credit card oo kale. Waxaad u isticmaali kartaa meelaha adduunka o dhan, magaalada London, Frankfurt, Dubai, Shanghai, Hong Kong, Macau, meelahaas o dhan waxaan ku arkay cash point ayay leeyihiin, meesha lacagta lagala baxo. Waa digital. Marka wax physical ma jiro, waa digital mar walba. Taas iyadoo ay tahay, tikityada ku iibin kartaa Imaaraat, Lufthansa, KLM, American Airlines, waxaas lagu samayn karaa. Marka waxay noqonayaan more ay caan sii noqdaan, ay sii baxaan, more meeshii la doon laga isticmaali karo. Marka haddii aad Soomaali xataa ka dalbatid, way ku jirtaa. Soomaaliya adoo jooga ayaa kaarkaa lagu soo diraya, halaasaad bixinaysaa, waxaad dhahaysaa Maka Almukarama hebel. Looma baahna address, postcode looma baahna Soomaali, tabcan waa la ogyahay inuusan lahayn. Marka meeshii aad doonta ayaa lagu soo diri karaa. Lacag badan ayaa Soomaaliya ii taala, sideen ugu bedeli karaa digital money? Dabcan tan hore ayaan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa. Haddii lacag badan ay Soomaaliya kuu taalo, waxa ugu horeeya oo lagu weydiinaya waxay tahay lacagtan qaabkay ku keensatay. Tusaale ahaan, aniga kuma dhihi kari lacagta kuu taalo lagugu bedelayaa, sababtoo lacagtan waxaa la doonayaa inay account kusoo dhacdo ama si physical ah noogu imaato. Marka physical waxaan ka wadaa lacagtii oo la wado, jawaan lagu wado. Marka lacag oo jawaan lagu wado Muqdisho inta diyaar kasoo saartid, ma keeni kartid Dubay ama London ama Paris, ma keeni kartid. 10,000 hadday ka badan tahay lacag lama keeni karo, qof walbana waa ogyahay. Marka qofku wuxuu sameynayaa, haddii si oo legal ah oo sharci ah isaga lacagtaas uu ku sameeyey, wuxuu samayn karaa meeshii source of income-ka ayaa lagu source of income. Waxaan ka wadaa meeshii ay uga timid. Qofka hadduu lahaa ganacsi u lahaa, wuu xaqiijinayaa lacagtaas bangiga ama Salaama Bank hadduu Soomaaliya jooga, ama bangigu wuxuu doonaha ahaado ayaa lagu soo shubay, ama xawaalad. Xawaaladana qofka marka inta timaado lacagta London ama meel kale ay timaado, waa laga xaqiijinaya, waa lagu wacaya. Dahabshiil iyo xawaaladahan kale way ku yeerayaan, waraysi ayaa lagula yeelanaya, interview. Waxaa lagu leeyahay lacagtana ku timid, dowladda indhahay ku haysa, waayo lacagta systemka bangiga Ingiriisku san ama bangiga Faransiiska ama bangiga Talyaaniga waa lagu baarayaa, waa la eegayaa. Marka la eego oo la xaqiijiyo, lacagta kusoo baxaysa, qofkiina maaragtay wixiis waa loo dirayaa. Marka qofaadan aqoonin, adeed aqoon aanu lahayn, laguma aamino lacag waxay ahaataba. Qofka waa inaad aqoon u lahaata, qofka waa inuu ahaadaa qof maaragtay la aamini kara. Aaminku waa muhiim. Laakiin haddaa is tiraahdid qofkan wuxuu yidhi $100 extra ayaad ka samaynaysaa aamin, haddaad tiraahdid, baqiilkii labada jeer qasaray ku noqonaysa. Marka qofka Soomaali jooga saas ayuu usoo mari karaa. Waa maxay farqiga u dhexeeya Bitcoin iyo Bitcoin Cash? Su-aashan ma filin in qof Soomaaliya soo weydiiyo, sababtoo ah haddii si daacadaan u hadlo oo aan qof si oo arrogant ama kibir aan u hadlin, ma ogeyn dadka dhalinyarada qaarkood inay, dad badan way ogyihiin, laakiin dhalinyarada intooda badan inay ogyihiin Bitcoin Cash ma ogeyn. Marka answerka ama jawaabta su-aashan waxay tahay, Agoost 2017-dii waxaa Bitcoin laga dhex dhisay qaado malgaco ama fork kala saartay blockchainka. Waxa la yidhaahdo waa technology aan isticmaalay. Marka waa qaad malgacada anaga aan naqaano ayaa laga saaray, laakiin waa terminology ama qaab loo isticmaalo technologiyada loo isticmaalayo digital currency-gan ama lacagahan hawada ku jira. Marka waa maxay marka Bitcash iyo Bitcoin Cash maxay kala duwan? Bitcash waa caruurta, child of the user activated fork that split, wuxuu kala saaray blockchainka ayuu kala saaray. Waxaa laga soo dhex saaray bitcoinkii ayaa laga soo dhex saaray, caruur ayaa laga dhigay. Marka sababta looga dhigana waxay tahay dadkii samayn jiray ayaa waxay arkeen in 21-da milyan maahe wax kale oo update ah aysan ku samayn. Saas awgeed waxay kasoo dhex saareen fork ama malgacayay kasoo dhex saareen, waxayna ka dhigeen Agoosta 1-deedii 2017-da, hadda aan ku jirno, dhowr bilood kahor ayuu soo baxay. Marka Bitcash waa projectsna waa peer to peer. Peer to peer haddaa maqashaan, waa anay iga soo baxday kuu timid, ama aday kaa soo baxday anay ii timid. Bangi mari mayso, xawaalad mari mayso, cid arki mayso. Marka isna qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka dad oo minerska, dadka qota oo waddamada qaarkood jooga, xogaa kuma faraxsaneen technical limitationka iyo update la-aanka iyo marka waxay go-aan ku gaareen in ay kasoo dhex saaraan, waana loo ogolaaday, sababta wax qof regulator ku sameeya male ama maamulo ma jiro. Marka Bitcoin cid maamusha ee Bitcoin Cash ma jirto, laakiin waxaa jira oo keliya 21 milyan oo bitcoins ayaa jira. Marka haddii aragtaan 22 milyan oo bitcoins, marka aniga iisoo sheega taas. Marka waxaa lagu unlike the hard currencies, Tokenkan ama lacagahan waa gold iyo silver iyo shaqo kumale, waa open source, mathematical open source, waa qof kasta ayaa isticmaali kara oo u tegi kara, wuxuu doona ku samaysan karaa. Marka xilligan aan la joogo oo aan idinla hadlayo oo barnaamijka live u yahay, halkii Bitcoin Cash, marka kan waa muhiim, si fiican dhegeysta, hal Bitcoin Cash wuxuu joogaa 1,195.09 ayuu joogaa halkii, waa cash. One Bitcoin wuxuu joogaa $8,255.98 ayuu joogaa. Waxaa kaloo soo baxay hadda 24-tii bisha Octoobar ee hadda aan ka soo baxnay, Bitcoin Gold ayaa soo baxay isagana. Marka fargeetooyinkii macalgooyinka ayaa laga soo dhex saaraya, waa terminology la isticmaalo. Isagana wuxuu joogaa 241.64, 250 iska dheh oo dollar ayuu halkii one Bitcoin Gold uu joogaa. Marka kan ugu qaalisan waa Bitcoinka caadiga, cashka ayaa ku xiga kan. Laakiin waxaa hubaal ah kan oo laga soo dhex saaray laftigiisa, waxaa hubaal ah in uu cirka uu ku dhegi doono oo aad arki doontaan waqti aad saa usii fogeyn in aad indhaha ku dhufataan oo aad tidhaahdaan, "Waxaan aragnay isbeddel aad u weyn oo meeshaan ka dhacayaan aragnay." Marka waxaan rabaa oo kale in aan idin tuso isagana qaabka security-ga looga dhigo, islamarkaana Bitcoin dadka hor usiga. Dadkaan gadanin mar walba advice anaga noo soo diri karaan, ayna weydiin karaan. Marka kan waxaan idinku tusayaa qaabkan, haddana link kale ayaa idin soo dirayaa, indhaha si fiican ugu dhufta, kaasoo inaga caawin doona anagoo dhan, wuxuu naga caawin doonaa Bitcoinka. Marka shabakadaas ayaa macluumaadka ugu badan laga helaa. Waxaa la yidhaahdaa shabakadaas aad ayay muhiim u tahay, waa shabakada ugu muhiimsan ee waxaana laga sameeya, bitcoin.org ayaa la yidhaahdaa. Marka linkiga hadda waxaan idin soo dirayaa, waxaa idin soo dhigayaa security-ga kan ugu wanaagsan ayaa idin soo dhigayaa, indhaha ku dhufta, isagoo share ayaan soo dhigayaa hadda. Waa kan aan soo qoray, waxaan leeyahay paste ayaan ku leeyahay, send ayaan idhi. Waa kan hadda ayuu soo gelaya isagana, waa soo galay. Kanna waxaad ka fiirinaysaan oo aad ka eegaysaan qaabkee loogu samayn karaa, maaragtay, oo loogu samayn karaa security loogu samayn karaa isagana, secure loogu samayn karaa. Marka macluumaado aad u fara badan ayaa jiraan oo waqti aad u fara badanna u baahan in maaragtay oo lagu sameeyo oo maaragtay qofkii doonaya. Laakiin mid waa hubaa, waxaan hubaa hadduu saan ku soo socdo oo saan uu yahay in waxyaabo aad u fara badan dad fara badan ay ka faa'iidi doonaan. Laakiin wax walba aday kugu xiran tahay, cid lacag kaa qaadaysa oo ku dhahaysa male lacagtan keenso, halkan ku darso, iyo waa adiga ayaa maamulaya. Marka qof hadduu ku yihahdo Bitcoin ayaan kugu shaqaynaya, laguma shaqeeyo, lacagtaada ayaa kugu shaqaynaysa, adiga ayaa ka mas-uula. Cabdinaasir ama Jaamac ama Caasho ama Xirsi shaqo ay ku leeyihiin male. Marka qof aadan hubinna lacagtaada ha u dhiibin. Haddii kale waxay la mid tahay waddada mar lacagtaada qofkaa rabta u dhiib. Soomaaliya qofkii jooga, waan soo xiraya barnaamijka, Soomaaliya qofkii jooga, qofkii Etoobiya jooga, qofkii jooga meesha adduunka ugu dambeysa, kulligood oo furan karaan, waana ganacsi. Marka videogan xasuusta, insha Allah haddaan isku soo laabano dhowr bilood kadib waad arki doontaan wax isbedelaya. Hadda inta idinla hadlayay $85 ayaa kortay intii barnaamijkaan soo gala nus saacan. Marka maalin walbana wuu isbedelaa. Marka saacaddan wuxuu ahaa wuu sii bedelayaa, sii raadiya. Marka wixii akhbaar ahna insha Allah sola bitcoin keliya at gmail, solabitcoin@gmail. Waxaana idinku qorayaa mar kale, meeshan keliya ayaa lagala soo xiriiraa. Facebook ma answer gareeyo ama ma jawaabo, meel kale oo aan ka jawaaba yaraatee ma jirto. Telephone waqti aan ku jawaabmahay dad badan ayaa soo dira. Marka telephone dabcan wuxuu noqonayaa markii qofka uu serious u noqdo. Kaasna waa idiin soo diray, waad arkaysaan, solabitcoin@gmail.com ayaa lagala soo xiriiri karaa. Meel kale oo hadda lagala soo xiriiri karaa haba yaraatee ma jirto. Marka qaabkaas ayaad la soo xiriireysaan. Wixii su-aalaha dad badan ayaa usoo jawaabay, waan usoo jawaabaya. Laakiin waxaa muhiima kan waa education, waxbarasho, islamarkaana ganacsi laga faa'iidaysanayo, waxyaala badan lagu samayn karo. Marka waa idin salaamaya, aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aan isu dhegaysanay caawa. Waxaan hubaa waxaan ka nasanay fadhi ku-dirirkii iyo baashaalkii ayaan ka nasanay, alxamdulillah. Waana sii wadaynaa barnaamijyo noocdan ah. Aniga oo Cabdinaasir ah, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.